29 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Sanaag University ayaa xaflad ballaaran lagu qabtay hoolka jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana ardaydaas oo ka qalin jabiyey kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan qeybaha nurse-ta, midwife, nutritionka, ayaa xafladaasoo ahayd mid meeqaamkeeda u sarreeya. Waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, aqoon-yahano, waayeel, waxgarad, maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi iyo ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiin iyo martisharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi iba furay madaxweynaha jaamacadda Sanaag University ee gobolka Sanaag, Profesor Cali Cabdi Hurre, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Doctor Axmed Warsame Iidle, iyo qaar ka mid ah dhiimanka jaamacadaasi ayaa ku dheeraaday tayada waxbarasho ee jaamacaddaasi.
Ardayda qalin jabisay ama dhammaysatay digriigii hore ee koowaad, hambalyo ayaan idin leeyahay, waa guulaysateen. Waa 29 arday. Waxaan qirayaa in ardadaasi soo baxday ee saddexdaa department ka koobsan caafimaadka ka koobanay inay yihiin arday muxuu ahaa guul weyn gaadhay oo aanu ku kalsoonnahay inay dalkooda iyo muxuu ahaa shacabkooda ay wax tarayaan. Tiro ahaan waanu yarnahay, laakiin tay ahaan aad iyo aad baanu u sarraynaa.
Waxaa qalinjebin doona 29 arday oo ah dufcaddii lixaad ee jaamacadda Sanaag oo ka kooban kuliyadda caafimaadka departmentskeeda, Department of Nutrition, Department of Midwifery iyo Department of Nursing. Waxay programka barnaamijkan soo wadeen muddo 4 sano ah. Maantana waxay joogaan heer ay u qalmaan in ay qaataan shahaadada koowaad ee jaamacadda degree program.
Ardaydaas qalin jebinaysa waxaan halkan ka makhraati furayaa in waxa weeyaan academic ahaan ay dhammaystiran yihiin, oo waxa weeyaan reportka uu noo soo gudbiyey registrarka jaamacaddu iyo reportka uu noo soo gudbiyey waxa weeyaan deanka kuliyaddu labadooduba ay ku caddeeyeen oo ay caddahay ardaygaas inuu waxa weeyaan maanta xaq u leeyahay inuu qaato shahaadadii koowaad ee waxa weeyaan aqoonta sare.
Mudanayaal, ardayda ah 29-ka ardaya waxay u qalmaan inay qaataan shahaadada heerka koowaad ee digriiga.
War aan aamino waddankeenna, dalkeenna, gobolkeenna iyo waxa haysta aan aamino.
Annaguna insha Allah waxaan ballan qaadi doonaa inaan si hagar la-aan insha Allah dadkayaga iyo dalkayaga uga shaqayn doono, cilmigaan baraneen uga faa'iideyn doono insha Allah.
Waxaan idinka ballan qaadaynaa 10-ka iyaga hablood, annagoo guud ahaan idinka ballan qaadnay, gaar ahaan 10-ka iyaga hablood, 10 arday baan ku wada qalin jabinaynaa qaybta midwiferyga departmentiga. Arday tayale inaanu nahay oo aad meel kasta haddaad noo dirsataan, ardayda idinka ballan qaadaysa inaan volunteer idinku shaqaynayno.
Bay noqonaysaa. Ardayda waxaa leeyahay, ardayga halka ka baxa, annaga galbeedna ka dhimba waxbay nagagama horeeyaane, galbeedkii baaba inoo soo wada shaqo tegee, magaaladiina ka tego, iska jooga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye.
Waxaan u hambalyaynayaa hambalyo 100% oo kaliya laab ka soo go'day 29-ka arday ee ka qalin jabinaya jaamacadda waxbarashada caafimaadka ee ka kooban saddexda faculty. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda qalin jabisay, waxaan u hambalyaynayaa waalidka soo saaray, waxaan u hambalyaynayaa jaamacadda.
Waxaana dhinacooda halkaasi hadalla hambalyo iyo bogaadin ku aadan mas-uuliyiinta jaamacaddaasi iyo weliba ardayda qalin jabinaysay halkaasi kasoo kala jeediyey agaasimaha waaxda jaamacadaha ee Somaliland, Maxamed Axmed Rooble, iyo weliba agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Muuse Muraad.
Marka waxa weeye maanta waa guul idiin soo korodhay gobolka, waana nagu hambalyaynaynaa jaamacadda iyo gobolkaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Inta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland in maanta aan ugala soo qayb galo 29 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacaddan Sanaag, farxad weyn bay ii tahay.
Ugu dambeyntii halkaasi hadalla dhiirigelina iyo duco iyo hambalyo kasoo jeediyey maayirka degmada Ceergaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
20-kani inay ducaysan yihiin waxaa u maraga dee waalidkii baana dhibinba, gurigiina waa joogaan, laxoodiina waa soo cunayaan, jaamacaddana waa imanayaan.
29-ka arday ee caafimaadka kala duwan bartay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad tihiin aqoon-yahankii gobolka ku soo kordhay, baahidii gobolka loo baahnaayo caafimaadtii ugu muhiimsanayd baa tihiin.
Waxaana gebagabadii munaasabadaasi halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin bedelatay jaamacaddaasi, iyadoo mas-uuliyiinta jaamacadduna halkaasi ay shahaadooyin ay ku maamuseen agaasimaha guud ee tacliinta sare iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolkii degmada iyo xubno kale. Waxaana dufcaddan ay noqonaysaa dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisa jaamacaddaasi. Cali Ado Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?